Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.
2 sano ayaa wada soconay. Maalinka arooskeenna uu dhici
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta xada le, Ramadaan kariim ayaan le walaalahay qaaliga. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheekooyin bancadaheen. Waxaad ogaataa dhibaatooyinka horta aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaad ogaataa sheeko in la yaab leh ayaa rabaa gabar meeshaan ay ka sheekeyso inaan dhegeysan kabacdi waxaa ka dhigi karnaa ka dhan. Mar labaad waxaad leeyahay Ramadaan kariim walaalahay. Okay, dhegeys wacan.
2 sano ayaa wada soconay. Maalinka arooskeena uu dhici lahaa ka hor saacado ayay ii sheegtay in ay wax dhex mareen wiil adeerkeed uu dhalay. Gabadhan waxaa isbaranay 2 sano ka hor. Sidii caadada iyo dhaqanka Soomaalida uu ahaa, ehelkeeda iyo familkeeda ayaan ka doontay. Kadibna waa la isiiyey. Markii la isiiyey kadib, dib ayaan u laabtay. Aniga waxaan ku noolahay dalka Amerika. Afrika markaa imaadana gabadhaana isbaranay, dib ayaa u laabtay. Waxaa go'aansaday inaan soo tabaabashaysto oo aan dib ugu soo laabto dalkaas si gabadhani aan u guursado. Gabadhan waxay ahayd gabadh aad iyo aad u wanaagsan, u dabeecad wanaagsan, u akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan lagu barbaariyey, aadna u xishood badan. Laakiin waxa ay igu samaysay ma ahan wax aniga aan noloshayda ilaabi doono. Gabadhan labadii sano aa wada qaadanay ee aa wada soconay waxay ahayd labadii sano ee noloshayda ugu macaanaa. Aad iyo aadaa ooga helay. Waxay ahayd mid daqiiqad daqiiqad iila socota, salaada inay iisoo kiciso: "Hebel ma dukatay? Kac salaada duko, kac wax cun." Anigoo dalkii ka maqan oo qaarad kale ku nool ayayba waxay ahayd sidii in hooyaday oo kale ay tahay, wax walbaba ay maaragtay ka warhaysa xaaladooda. Intaas kadib waxaa dhacday inaan dib usoo laabtay oo aan dib Afrika uga soo laabtay si gabadhii aan ula aqalgalo. 2 sano kadib dib ayaan usoo laabtay Afrika. Nairobi, Kenya ayaan imaaday. Waxaana go'aansaday in gabadhii aan guursado oo familkeedii aan ka doonto. Sidii dhaqanka uu ahaa, familkeeda ayaan ka doontay. Waxaa la dhigay, waxaa la meeleeyey mise la magacaabay maalintii aqalgalkeena uu dhici lahaa. Hoteelkii ayaan soo ijaaranay, wax walba waa diyaarinay, familadii waa isu imaaneen. Maalinkii aqalgalkeena uu dhici lahaa mise meherkeena uu dhici lahaa ka hor saacado ayay ii wacday, waxayna igu tiri: "Waxaa jira mawduuc muhiim ah oo aan doonayo in aan kuu sheego inta uusan meherka dhicin ka hor." Waa waqti wax walbaba aa diyaariyey oo wax walbaba ay soo gabagaboobeen oo culimadii maaragta sheekhayna nikaaxi lahaana uu fadhiyo, uu aniga keliya isugayo. Okay ayaan ku iri, waa dhegaystay. Waxay ii sheegtay markaas in wiil adeerkeed ayada uu dhalay oo guriga ay iskula noolaayeen ee wax dhex mareen. Waa naxay, waa qarqaray, waa yaabanaa, meel iiga imaadaa garan waayey. Dadkii ii fadhiyay waxaa sameeya ma aqaano. Dib ayaa isugu laabtay, salaad istiqaaraa dukaday, Ilaahaan baryay, gacmaha kor u taagay. Kadibna waxaa go'aansaday in aan hoolkii galo, waayo dadkii waa ii fadhiyaan, meel aan ka laabanayo ma lahan. Waxaa uun keliya samayn karaa in markaas aa ceebeeyo oo aa dhaho gabadhii, dadkii dhexdooda aa ku dhaho: "Gabadhii saasay i tiraahday, waxaa guursanaya ma lahan," oo hoolkii ay isaga baxisa, mase in aan waxaas la ii sheegay aanan dheg u dhigin oo aan iska cafiyo oo aan tallaabo qaado, kadibna aan aqbalo nikaaxeedii. Waan aqbalay, hoolkii ayaan dhex fadhiistay, waan 2 sano.
Okay, ama yaar adeerkeeda dhalaa gabarta ugu jijiiday. Micnaha ninkan micnaha oo Maraykanka imaado waxaa loo sheegay maalinta arooska u dhici rabay. Horta gabar fiican ay bay ahayd. Markuu guursada ka bacdi bay u sheegin nasiib kula. Ama waxay tiri: "Horta intaad adiga ka nikaaxin, su'aal aan kuu sheego, dhibaato barnaamij ayaan ku hayaa." Maxaa waaye? Waxay tiri: "Giyaarka adeerkee oo dhalay ayaa igu jijiiday, igu qaado mise idhaaf, adig ku taal." Qoftaas waxay ahayd qof micnaha, wallaahi been ku sheegi maayo, dadka qaar waxyaalahaas oo kale ma aysan sheegi lahayn. Qoftaas qof wanaagsan ayay ahayd. Wiilkeeni wuxuu sameeyey wax walba oo adiga micnaha marna wuxuu ku fikiray inuu arooska ugu baxo, marna sidii dadkiin way fadhiyeen, wuxuu sameeyey kasi waay. Aluurtama gabarti sidii ayuu ku qaatay. Habka qaatay muxuu mee maxaa dhacay ka bacdi waay? Ka bacdi waxaa dhacday abuhelo adiga gabartii ayuu guursaday. Adiga dhowr bilood miya uu Soomaaliya jooga, adiga gabartii ayaa dhowr bilood miya, adiga gabartii dhowr bilood miya, adiga gabartii oo la noolaa, adiga gabartii uur ayay qaaday. Adiga uur marka ay qaaday, wuu laabtay, Maraykanku ayuu ku laabtay.
Gabartii adiga hadana dhowr bilood ku maqnaa, hadana xilligii samarka la gaaray ayuu baxay. Meesha ayuu joogo, gabartii way ay dhashay, uur kale ayay qaaday, gabar kale ayay dhashay. Laba gabdhood marka ay marayso, sheekadii ayaa wuxuu sameeyey wiilkan adiga koley shakina wuu u hayaa, ilaan wiilkii adeerkay dhala ayaa igu jijiididii hore u hayaa, mafahant? Shakigii asoo qabo wuxuu sameeyey, koley nin wax barta ayuu ahay, telefoonkeeda ayuu barnaamij ku xiray in micnaha meel walba ay joogto iyo qofka la joogo barnaamij sheegayo ayuu. Qof Afrika joogo iyo qof adiga Yurubtan ka imaaday oo Ilaahay wax oo wax bartay ayay kala ahayn. Adiga maalin adiga barnaamijkii markii qofkaas ay la kulantay, nambarkii iyo barnaamijkii qofka la joogay wixii dhan ayuu ogaaday, hadaladii dhexmaray wixii oo dhan. Telefoonkeeda iyadoo hawadato ayuu isna qodka isticmaalaya. Bes adiga arrin ayaa adiga wada jiif, jiifkii hore jiif labaad ayaa dhexmaray gabartii iyo ninkii. Ilaan dad hore micnaha hore isku waxyeelo jiri ma isdhaafahay. Adiga abuhelo soo qabaadin abahelidan adiga bakidinka labato, ma fahanti? Adiga wax walboo dhex maray iyo qaabkii dhex maray wixii oo dhan, abaaheli markii hotel ay ku kulmeen, hotelkii markii kasoo baxeen oo guriga ay imaado ayuu wixii dhex maray iyo nidaamkii wixii oo dhan ayuu u sheegay. Ileen teleefoonkii ayuu adiga system iyo barnaamij ugu xiray teleefoonkii, adiga codkii iyo waxyaalo badan inuu isduubi karo teleefoonkii, barnaamij asiga uu hagi karo ayuu ka dhigtay. Waxa meesha dhex maray ayuu video ahaan ugu sheegay gabartii. Wuu fiiri, wuxuu yidhi sheekada noocaas noocaas noocaas, maantan waa aad kulanteen meel hebel ay kulanteen, waxaa idin dhex maray gogol laaf eedan dhex maray, wax walba idin dhex maray waa aan la socdaa. Gabartii afka ayay qabsatay ama ta ama waa ama kaagtay. Waxay tiri, sababta saan dhan aad u ogaatay maxay tahay? Wuxuu yidhi, aniga wax walba waan ogahay. Maanta kabacdin wuxuu yidhi, fasax ayaad iga tahay, waa adiga furan tahay, aniga adiga aan isdhaafno, shartaada iyo qutul qulubkaada iyo qalab qulubkaada aan isdhaafno. Okay, wuxuu taagan yahay waxyaalo badan oo adiga gurigaas ay ku samayso oo ayaan hayaa video oo micnaha qoftan qaabka oo ninkan oo ku sameeyey ilaa hadda ma aqaan naftarkii, waa cilmi iga badan. Kolle wuxuu taagan yahay video badan ayaan ka hayaa iyadoo ninka kale oo waxyaalo ay dhex marayaan, waana gabdhahayga hooyadooda. Mar waxaa i qabato yiri social media ma ku shubtaa, marna waxaa i qabato haddaad social media ku shubto gabdhahaada yaa ceebto, gabdhahaada ceebtood maad banaanka geehi, waa gabdhahaada hooyadooda maxaad ku sameeyay? Ee dadweynuhu Soomaaliya ila taliya, maxaa aan sameeyaa oo taagan yahay. Kolley waxaan ku dhihi lahaa walaalkay, ani ahaanteeda ayaan ka hadlayaa, dadka kale kole commenti ayay ra'yigooda ka dhiibi karaan. Walaalkeeyo waxaan ku leeyahay qoftaas maadaama saas ay samaysay, qof iimaanka Ilaahay oo ka qaaday ay naqatay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, waxa aad video aad hayso in social media aad soo dhigto anan ahaanteeda kulama taleehaayo. Waxaan ku dhihi lahaa labadaas gabdhood, walaal qaali, inaad korsato oo iida hataa aad ka ilaaliso micnaha ilmadahaas labadaas gabdhood. Haddii iida aad ku dayso sida iida kale inay naqdaan ayaan ka cabsi qabaa. Ilaan waxaad ogaataa hooyada waxay ay tahay ayay ilmahana naqahayaan, ilaan hooyada ayay ku daysay. Laakiin hooyadaas inaad ka fogeyso ilmahaas, gabdhahaasna aad koriso, aad si fiican aad noloshooda aad u ogaato ayaan kula talayaa. In aad ceebeen oo aad tiraaho u noolow cadowgaada, ilmahaada hooyadooda ahaantooda inaad ku cafiso wixii ay ka gashay, Alla dartiis ku cafi. Ilaahay iyada ciqaab weyn u taallaahi, adiga ha ugu darin inaad adduun aad ku ceebeyso. Waxaan ku leeyahay ceebteeda astur gabdhahaas oo Ilaahay maaragtay gabdho wanaagsan ay kugu noqdaan. Iidna waxaan ku leeyahay walaal qaali, horta aad u furtay ha ka ahaato, ha ceebeen, waxba ha u geysan gabdhahaada hooyadooda waay. Haddaad ida ceebeyso gabdha, ceebtaas gabdhahaada ayay soo gaaraysaa, gabdhahaada sharaftooda ayay meel ugu dhacaysaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaal qaali, ha ku daysani, in aad iska dhaaftay ayaan kuula taliyahaa. Kolley dadka kale Soomaaliyeedna kolley ra'yigooda ayay ka hadli karaan, laakiin aniga ra'yigeyga waa kaas. Ileen hooyadan adiga hooyadaas way samaysay tii hore iyadoo ay ku sheegtay aad cafisi, ayay mar labaad too labaad ay ku sheegtay ay samaysay. Waxaa maqli jira doonfaar ma daahiroowa maqli jira. Iyada ileen inay ka daahirowdo, qof wanaagsan ay noqoto. Ileen wax walba aad samaysay, haddii maalintaas adiga ay ku sheegtay ayay jaanis haysatay inaad iska dhaafto, maadaama maalinta aad ku qaadatay Ilaahay laba gabdhood Ilaahay oo kaa siiyey, labadaas gabdhood dartooda inaad wax walba aad ku hilmaami kartid oo aad ceebeen labadaas gabdhoodna asaad ku korsleed aad ku korsato ayaan kula tala lahay walaalahay qaaliga ah. Kolley qof walba ra'yigeeda community ayay nala wadaagi kartaa. Walaalahay qaaliga, waxaan leeyahay Ramadaan Alkariim. Sheekadaan ahay intaas ayay ku okeyd. Waxaan ku leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Waxaan leeyahay walaal qaali, bye bye.